Ururkaas war xun miya? Haddaad dagaal u tahay daraamana, saa dhawaaw aan kuleeyahay, saa dhawaaw, saa dhawaaw. Anigu habartaagana goobi maa, islaantaadana goobi maa, cunugaagana goobi maa, laakiin adaan kaa dhaansanaya. Ani every fucking morning halkaanaan kuusoo fadhiisanaya. Maxaa iskaga kaaga darsan? Aniga isku shaqo ma nihin, isku program ma nihin. Ninka ku haysta maahi. Ninkii ku haystay ee hooyadaa iyo hooyo aad ku dhalin iyo mid ku dhashay waxay tahay aanan garanayn kaa daba wareegayay ayaad u niikinaysaa inta mara ku bar xiratay. Xigmad yaroo waxaa jirta, xigmad yaroo waxaa jirta. Ey iyo libaaxaa sheekaystay. Ey iyo libaax ayaa sheekaystay. Eygii wuxuu yidhi, "Nuu libaaxow, anigu," wuxuu dhahay, "bini aadamka horta waxay iigu wacaan," yidhi, "magacyada markay isyasaayaan magaca ugu foosha xun. Haddana saasay tahay," wuxuu dhahay, "waa la joogaa, waa ixtiraamaa, naxariistaan u suubiyaa, ee mataqaana waa la seexdaa, waxba kama halleeyo, agtoodaan iska murmuraafaa, meeligaas iska gurubsa gurubsay ku dharagtaahu. Adiga laakiin markay is ammaanayaan waxay kugu ammaanaan magaca ugu sharafta badan magac. Hase ahaatee ilmahaad ka cuntaa, xoolahaad ka cuntaa, waxba uma hambaysid, eberaad ka dhigtaa," huy. "Laakiin haddana way ku ixtiraamaan," huy, "oo markay wax sharfayaan waxay kuugu wacan magaca ugu qaymaha badan magac. Niyusay ku dhacdo," yiri. "Bini aadamku asxaan ma lahu," yiri libaax. "Ninkii iska dhiciya ee madaxa uga kaadsha ee burburiya ay ixtiraamaan." Xigmaddaas waa xigmaddaas maanta ii sawiranta. Qofkan yarkaahay naagnaagga u ega cabaadyaha leh ee mataqaanaa sida loo hadla Ilaahay barina afgarooca ah ee labada naas leh ee caagada buluugga ah ee saliid qumbaha ag taallo, bal aniga wuxuu iga soo doonay Soomaalidii ma ii sheegi karti? Yaa ii sheegi kara? Nobody ii sheegi karaa ma jiro. Daraamadii yaa iga tustay, waa micnihii ii naxariisatay, waad ii ixtiraamtay, ima aadan bahdilin, ima aadan yasin, ima aadan karbaashin. Waa wax kale igu soo aada ma jirto. Xasan Farey, last warning ku siinayaa. Aniga badahayga lama soo galo. Waxaan qabto miidiyahan anaan kala qof aan caayaan saako dhan ka fakaraay. Ilaahay ha ku dhaartay, adiguna waa isoo doonee. Qof aan iska maagaan goobaya saako dhan miidiyahan ka baaraya. Qof saaka xitaa si qaldan kuula hadlaynin ma jiraan. Iyo miidiyahan yaad aan taaganahay, adigaa dalaqi soo leh. Last degniinaan ku siiyey niyo, gadaal iga deg. Aniga waxaa kuu soo haray Gurceel. Gurceel maanta farax wax yar dawaan kuu qoraahay. Waa maalmahan oo dhan waa caanad tahay ilaa taa nin public figure aad noqotay. Qolkaagu marmar 500 tagaa in laga hadla xaqaa leedahay iyo good. Adaa soo doonay. Wax badanaad hadashay, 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 waa kaa laandheeriyey. Laakiin maanta runtaa kuu sheegaa, Mr. Gurceel, realitygan kuu sheegaa. New mediahan waa la joogaa. Haddaad dambaabaysidna ama aad godob galaysid ama aad qalad galaysid ama aad si uun wax kaa noqonayaan, wax uun dan kuugu jirto, dadkaaguna dan ugu jirto ayaa lagu dhaqmaa. Laakiin adigu waxaa tahay ninka kaliya oo habeen Ilaahay keena dignitigiisa iyo sharafta reerkiisa iyo midiisa shakhsiyadeedba hoos u dhiga, hal doolarna aan miidiyaha ka helin, eeyaha ay u diraan kuwa dadka u xigo, yasana dadkiisu san ka qabsadaan, haddana isla fiican oo soo fadhiya, subax kastana soo hadlaya. 10 saac iyo bar xalay mana salaad saac salaad subax usoo kacay, salaada subax layfaad ku jirta, waad qayliyeydi. Waxaad u qayliyeysana nobody knows. Xigmaddii waxay kaaga soo dhammaatay gafaarna Sacad, gafaarna Sacad, gafaarna Sacad, Majeerteen, Majeerteen. Qof ciidda laga soo qaada maata nacalaa aabaha ku yaala. Ma waadan dad lahayn? Haddaad qabiil sheegaysid ama qabiil ku nadnaadaysid, kuwa aad ka dhalatay maad sheegatid oo ammaantid? Naclad Ilaahay ha kugu dhacdee. Wax bilaa qiraac oo bilaa dignity oo bilaa sharafa oo faaruqa, caagad faaruq oo meel taalaad la mid tahay markii lagu eego. Ilahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay. Sharafta Alla kaa qaad, ha isdullaynin. Waxaad xisaabinaysaa wiil yar oo waalkaaga aaladda kaaga dambeeyey, reerkiisu siday u sharfeen xala waxay u direen unbaad ka hadlaysaa. Hal maalin soo waxaa la yidhi 6 sano oo nolosha idaha aa ku noosha waxaa ka qiimo badan la hal maalinood Baariis ku tumatid. Bal fiir xigmaddaa kuusoo qaadanaya ku yaal aan ahayn faaruqe baastar iyo baastar ku dhali waay imtiga.
Halkaasaad soo fadhidaa, sida aad u egtaad reerkaaga u ekaysiida. Naclad Ilaahay kugu dhacdee, nuuca aad u eg tahay reerku. Qofka public figureka ee aaladda u jooga, qaabkuu xigmadiisu tahay, qaabkay qofnimadiisu tahay, qaabkuu qabkiisu yahay ayaa reerkiisuna qabkiisu noqonaya. Bilaa qab aad tahay, qof iska faaruqa, empty ah, hadlaya, hadalkiisu xigmad lahayn, meeluu u socday wuxuu ka socday aan aqoon, waa la hadlaahe hadal u hadlayaa. Maalintan media soo galay on GB-ga ahay, nuucii aad u qayliyada aad u qayliyaysa ilaa right now. Cidu kuma ixtiraamto, cidi hadalkaaga ma qorto, cidu waxaa tahay ma taqaano. War Ilaahay qirada ha kaa qaaday, reerkaagiina waa ceebee, adna waa isceebeedee. Meeshaan iskaga bax haddaa qof tala maqlaaya tahay. Qof tala maqlaya haddaad tahay, Gurceelow, meeshaan in adeeru iskaga bax. Wallaahi magacii cayr dishi oo Ilaahay ugu og disha iyaga waa kaa xishoonaya, hadday kuu sheegeenna ma ogi. Waxaanoo kale waa wax lala yaabo. Kan maaragtay Xasan Jees ee naagaha caaye maaragteen, wallaahi asagaa ka fiican oo ka raganimo badan oo ka qofsan. Ilaahu xooggii xawadda ay qabo. Candho tiimka la shaqeeya maya, hal maalin asagoo niikinaya arki maysid. Ninkaas waa qamarji, qab baa ku jira, qab stiil qab baa ku jira. Asagoo dumarka caayo wuxuu raba iskaga hadlaya ayaa haddana qab ku jira. Inuu isdhiibo oo qofnimadiisa ku dheelo oo qof ma laga yaabo. Qofkani maxaa ka siiya? Waxaan maqli jiray ciidamada nabad sugidda waaye, waxaan maqli jiray nin dhahaya dharka intay iga siibeen ee gustabada iga saareen, waxba ma sheegi kartida ay dhaheen. Qof dad dhahayaan arki jiray. Waxani maxaa ka siiya? Ma video baa laga duubay qofkani? Ma la afduubta qofkani jaraynaya isagoo la soo gelaya lifeka? Maxaa ka qaldan? Naclada ku dhacday. War waxaani dadka reerka uu magacooda sheegtaa say u nool yihiin? War Ilaahay baa, war nimanku dad dhinta, war nimanku waa dhinteen. Nimankan tolka aanaa cayr waa dhin baaba'een oo cidu kuma nool. War waxaani anaa jirku xanuunaa soo u dhaqmaya markaan arkee, say reerka u nool yihiin? Wallaahi oo bilaahi oo talla anaa matag qabtaa markaan arko reerku sida ay u nool yihiin, qofkan u daawadaan oo aaladda ula joogaan aan fahmi waay. Ilaahow rabbi, waryaada adinka dhalinyarada wax soo qoraysa, shaashadda ummado badana ila daawanaya, sabuuradda ha iga falaadinina. Ilma adeerayaal, aan is ixtiraamno. Reerihiina wixiina saleebaankiina soo qorta, laakiin si xoogaa aad iyo aad baasha ha igu qasinina. Nu shaashadda waxbaan kala socdaa. Ilma adeerayaal, ha iga abiyuusanina walaalayaalow. Saleebaan waa la yaqaanaa, everywhere laga yaqaana, laandheerayaal Ilaahay waay, nobody ag mari kara male. Aaladan iyagaa horaysta, iga daaya marka ay qulbinina. Ma garanaysiin? Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa qofku, wallahi niyadda aan kala hadlaya, wallahi ninkaa kululey iyo cay igama aha, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto inaysan iga ahayn ninkaa cay, laakiin ninkaas markaan fiiriyey, qofnimadiisa miisaamay, waxa uu ka hadlay aan miisaamay, waxa ii soo baxday 0 0 0 0 0 0 isu kay raacday. Because ninka raggaa wuu hadlaa. Reer waa caadi Soomaaliyeed, uqdi ma ahan. Reer Soomaaliyeed waa ammaani kartaa, reerkaa waa reer gobo, laandheerayaalaho, walaalaheeyo, tolkeeyo waa dhihi kartaa, no matter what, ceeb ma ahan, xumaanna maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaan dhangaxa ah oo reerkaagu maalin kastay laandheerayaan, ku laandheeray, ku faan, magacooda sheego, ceeb maahan, sheego kartaa reerkaaga, cusri iyo culays ma laha. Reer kaloo Soomaaliyeed maalin ku tuuro, laakiin qof hostage ah oo la haysto oo gondob ah inaad u ekaatid waa shame, shame waay. Dadkaagay ceeb ku tahay, adigay ceeb kugu tahay, qofnimadaaday ceeb ku tahay. Fahmaysaa? Aaw dadkii moderatorka noo haya qolka ma joogaan miya? Waxaan wax soo qorqoraya block saaraniya mada fikriinta ah. Moderatorka maxaa noogu haysiin, ilma adeerayaalow? Inaga block laba shaqa noo kala dirinina, block dabada ka geliya na mood block mood ha saarinina. Wixii wax aan la fahmayna qoraal soo qora, block dabada ka galshi amar aad u haysatiin. Yaan la sii aragba, macnaha meel daran ka tuura. Anugu block ciddaan ciddii la saarana kama soo qaado, wallah waqti uma haya aan block qof uga soo qaado. Qofkii block loo diro waa loo diray, waa suu u tegey. Ha maca salaama. Waxaa la rabaa marka ani marka waxaan rabaa, ani waa amakaagay, waa yaabay, mucjiso ah Ilaahay ii keenay. Qof Aan reerkiisa ixtiraamayn dadka war miidiyahan waxaa lagu joogaa labo nin challenge gala oo challenge walba reerkiisa u buuxiya inaad tahay waa macni oo meel looga xisaabtama leh. Maa naga tagtid, caafimaadka maa ku dhibaya? Orod naga tag, nagu soo sawicini, caafimaadkaa ku dhibaya, orod naga tag, waxbaad raadinaysaa. Toddoba ciyaaraha lagaaga tagaa, annaga nagu soo rawaxee markay ku wareeriyaan madaxa kaa galaan qolka inaad soo geli jilbaha dhiganaya. Waxaa la rabaa marka ninkaa dhalinyarada anugu halkaa marka fariinaan uga dirayaa. Fariinta aan uga dirayaa Gurceel waxay tahay: war Gurceelow, war Gurceelow, nin raga alla kaa dhigay. Ninka raggaa markuu boqolow yahay, ummaduna ay taqaan, qabiilna uu ku abtirsado, waxa uu yiraa qabiilkaasi kaydka u galayaan. Adoo boqolow ah, miidiyaha jooga, lagu dhagaysto, ayaa inta soo fadhiisatay waxaa leedahay tiishta soo qaad, qolka hebel halay geeyo, aniga qolka hebel halay geeyo. Subxaan Allah malik alqudus, allaahuma najaynaa. Gabdhihuna maxay leeyihiin marka? Gabdhaha depressionka ku dhacay, kuwa lasoo furo, maxay leeyihiin? Aduu daasaa tiraahda qof nuucmee ahaata bilaa caleyk. War naga xishooniyo, nin raga iska dhig, qab isku yeel, qofnimo la imow. Waxaan kaala hadlayaa nacayb maaha, waa waano walaal. Qaada taladayda aan ku siinayo. Aaladan challenge garey, ku baashaal, tolkaagaa saas ka ah, geymab ciyaar, program iyo qofnimo la imow. Maxaad isku liidaysaa? Qof bilaa dignity u tahay. 20 jiryaanna anaga habeen 9 bilood ku dhal, sagaalaan ku dhalanay, lafa kuma dheerin. Cidaan baryayna, cidaan u balahumayna ma aragta. Kuwa aad ka sheekaynaysood u ooyeysid anta istaagga ka ridnaan GBA ka dhigna. Maxaa dhiqirada kaa qaaday? Qabiilkeenna dhana geesaha saas noo taagan, dabaabaad iyo libaaxyasaa nagu garaacaya. Waayo waxay naga arkeen inaad qof nin ragoo wax iska dhici karaan, magacoodan aana dhaamin. Maxaa magaca reerkaaga hadaad dulleyda adigu aad duugtay? Xal yaa ku ixtiraamaya? Cid ku ixtiraamaysa male, madaxa lagaa kaadshaya adaa because is liiday. Habar Gidira waa ammaani kartaa, waa caadi. Midda kale, cimaamad aad leedahay, cimaamadku muxuu yahay? Muxuu ahaa cimaamadkan? Yaad u xabada ridatay? Waxaad naga goysay mooyaane waxaad noo kordhisaba ma lehe. Yaad naga dhicisay? Ma meegaad noo qaadatay? Ma dadaad noo caawisaa? Ma cidaad naga difaacdaa? Oo adaaba subax Ilaahay keeno markaan ka guulaystana waana falaqaydaa, markii mataqaanaa nal ku socdana geeskeegaad ku socotaa, qabiilada kalaad ammaantaa. Cidda aad cimaamadka ka sugaydaa, bal maxaad nagu xeeratay? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxaa kaa soo horreeyey oo aad cimaamadka ka sugaysaa yaa wey? Bal adigu isweydii. Waxbuu arkaya, wuu masayraya kaaga daranta. Wuxuu yidhi wuu masayray. Wuxuu arka dad game ciyaaraya, game baa la ciyaaraya, isla markii game buu qabanaya. Gabar yar haddana ka bilaabi maayo ragga, gabar yar oo masaakiin ceelasha biyaha joogto game la qabsana. Icaay, lacag hala ii soo diray, ciridka hada la fanjoogaa aryaani caayraara inaa wargediraara fushintaa la iska layraa. Waryaa Ilaahay yaqa, war mucjisa annagaa, war annagaa dhibaata qoorta la galnay. War waxaan miyaadnan ila arag? Ma keligeeyaa xanuunsaday walaalayaal? Waxaan lalabadaan iyo matagaan iyo waxa meesha ka socda ma aragtiin miya adigu? War qofkaan haddaad dad islaanatii lacag naga qaada, qaaracani halaga xidhiyo, telefoonkana halaga jajabiyo, hana laka wado islaan daad. Waxaana dhaqan xumada, fool xumada, lalabadan, waxaan magaceyna waxaan waana saameynaya, daadkan wuuna soo gaaraya annaga, Habargidirta kale waana soo gaaraya. Wallahi qaaraan naga aruuriya ninkan dad ha lagu qoro, ninkan nin xanuunsan waayo, meesha xanuunka dadka xanuunsanna hala geeyo, naga daaya waxaan niyo. Hadduu sharci leeyahay qof ha lagu qoro niyo ninkan. Waxaan aqligal maahan dee, waxaan aqligal maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kan Xasan Jees, Ilaahu xoogga iyo xawadda qaba, asagaa reernimo badan.
Ninkaa mugdigiisa iskaga jira, een cidna wax ku xeeran, ee Habargiirta dhan ka wada xiray, ee Cayr ka wada xiray, ee difaaciisaas ku jira meesha kaynta aan soo dhaafayn oo aan cidna u niikinayn, cidna leefleefayn aa dhaama. Qof baad isqabanaysiin, qofkii aad isqabatiina leefleefah ree ayaynay. Waxaad moodaa qof bilaa abtira oo meeluu ku xagta raadinaya oo aan nasabiyad lahayn oo aan Ilaahay dadba ka dhiginaad moodaa. Ayeeyo, ayeeyadan xambaarsiya ayay ahayd, ayeeyadan dusha lagu sido ee Daarood salkiisa dambe laga soo keenaayo ee Majeerteen lagu leefleefayo meesha ugu dambeeya. War Majeerteen ninka ay ka baqaan Hawiyaa is only me niyo. Adinkayna shambiraha mala challenge garay kartiin? Ma habeen wax iska dhigi kartiin? Ma game aad la qabsan kartiin? Waryaa, runtaa laidiin sheegaya, aabihiin futada ka wase waa jamcoore halkaas inaa uga niikidiin maahane. Majeerteen is only me, ninka kaliya Hawiyaa oo ay ka cabsadaan aniga waa, oo ay habeen ay shacabkooda wacanayaan markaan soo hor istaago. Lionka hor istaagi kara aniga weyniyo. Naclad baa hooyadiin dhashay, gondhobyaa tihiin waryaada. Halkii qof oo marka ini dhaqdhaqaaqaya guska ku wada dhigantihi xaniyaha nuuca adinku aad tihiin inaan u wada yowsaarti aan niikiyo doqol soo furto, aan iraahdo dhar madaxa soo saarto, Majeerteen libaaxyaday noo tiraan waa gadgaduudan yihiin inaad dhaarabtiin. Wiil xaniyihiisa meeshan ku jooga, tolkiisa ku jooga, dignitigiisa iyo qabkiisu looga boqa magaca Hawiye aniga weyniyo ina gaduudka reecaji Saleebaan wey, no one else. Halkaasaa wada fafadhidin, waxaa ku hadlaydin lama yaqaano. TikTokan qayladhaan looma imaan, waxaa loo yimid nin qadiyad leh. Haddaaba af qabiil ku hadlaysid, qabiil aad matasha inaad la soo istaagtid meesha. Haddaadan la soo istaagi karin, sida dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed, ciyaalka xaafadda Qurux Kudhiigle iyo Dirisle Cabdi iyo CK iyo Aruush qaabka ay yihiin u noolow oo qabiil dhaba ha ka hadlin. Laakiin qabiil baad ka hadlaysaa, you are nothing. Barxada dhex taagantaa, nothing, waxba lama joogtid, keliga aad socotaa. Nin laandheereynaya, qabiilkiisa wata, maalinba goosh meel ku qaadaya, maalin Isaaq ka rid kasoo xiranaya, maalin ka xiranaya Majeerteen. Waxa weeye rakodyada iyo universaladu saas loola garab taagan yahay. Aragti marka inaa xaniyihiisa qabsatiin, nuuciinoo kale inaad u tagay wersada aragti. Not only Guriceel, kan hadda se baranbarada wejiga kusoo xiranaya candho ma aragtiin heerka uu marayo? Waxay rabaan sidaa ay u nool yihiin habraha iyo mataqaana inaan tabooniga iyo ka sheekayno, islaan dhiig ku dhacay iyo waxaa qashinka inaan lalabadaa magacii Hawiye lala soo dhexgalaa la rabaa, ee suuraddii magacii Hawiye nooca loo ekaysiiyo. Waxaa wada jamiis lahon soo qubaysan inta meesha lasoo wada fadhiisto, af bursanoo ciridkoodu baabacsan yahay, yelow uu yahay ciridkoodu, aa meesha kuu soo fadhiisan iyo baranbara wejiga u saaran tahay. Shalay wuxuu la soo fadhiista baranbaro isagoo wejiga u saaran tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, baranbaradaanu waa baranbaro fakada. Hay, yay ka soo fakatay? Bismillaahi raxmaani raxiim, baranbaradaanu marka hore waxay ahayd reer.